Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aal layna soo weydiiyey ayaa waxay odhanaysaa: CKD-ga ma lagu daweyn karaa caws dameerka? Marka laga hadlaayo xanuunada daba dheeraaday ee ku dhaca keliyaha, CKD waa chronic kidney disease. Xanuunkaas xanuun caws dameer lagu daweeye maaha. Waa qofkii oo keliyihiisii inay shaqada ka baxaan ay qarka u saaran tahay ama shaqadiiba ay ka baxeen oo keliyihiisii ay baaba'een oo xanuunkii keliyuhu uu ragaadiyey oo qofkii keliyihiisii aanay sii shaqaynaynba. Caws dameer lagu daweeyo oo dhakhaatiirtu ay ku daweeyaan haddii uu jiro ama qofka lagu daweyn karo, lama sameeyeen in qofkaas dhaqaalaha intaa leega keliyihiisa in lagu maydho iyo qofka in keliyihiisii la maydho iyo dhibaatada intaa leegee la maro lamama mareen. Qof kasta caws dameer baa la siin lahaa. Taas horta iyada mid suuragala maaha, wax caqligalana maaha totally. Caws dameer baan qof CD qaba lagu daweynayaa iyada meesha kuma jirto, mana hayno ilaa haddana daliilo caafimaad iyo wax haba yaraatee arrintaa ku saabsan oo jiraa ma jirto in arrintaa lagu daweeyo. Xanuunkaas marka qofku uu qabo la yidhaahdo CKD da, xanuunkaa keliya xanuunka ee keliyuhu ay fadhiisteen ama qofka keliyihiisii shaqada ay ka baxayaan, marka qofku uu qabo waxaa la yidhaahdaa laba xanuun oo waaweyn baa arrintaa keena sida commonka, ama laba xanuun oo waaweyn baa qofka ku sababi kara xaaladda inuu gaadho. Waa xanuunka la yidhaahdo diabetiska ee bulshahaan aynu naqaano sonkorta ama macaanka, iyo xanuunka le hypertensionka ee bulsho ahaan aynu u naqaano dhiikarka. Xanuunkaas, labadaa xanuun, dhiikarka iyo macaanka, waa labada xanuun ee ugu badan ee keeni kara keliyaha qofka inay fadhiistaan haddii uu qofku qabo. Laakiin waa marka labadaa xanuun qudhooda aan la xakamayn, qofkii aanu xakamayn, dhakhtarkii aanu xakamayn, qofkii aanu dawooyinkii qaadan, ee labadaa xanuun qudhoodu chronic ay noqdeen. Labadaa xanuun qofka marka ay chronic ku noqdaan, xanuunka macaanka ee in muddo badan uu hayo iyo marka ay xanuunkan kale ee la yidhaahdo dhiikarka muddo badan ay hayaan ee wax dawaa aanay qaadan, wax kaalmaa aanay qaadan, marxaladaasi muddo badan ay ku jirto ayaa waxa ku yimaada qofkii labadiisii kelyoodna inay fadhiistaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofku hadduu xanuunkaa qabo horta in labadan xanuun laga ilaaliyo, labadan xanuun in aada loo kantaroolo. Mararka qaar way dhici kartaa xanuunkaasi ay keenaan qodobo kale ay keenaan oo waxyaabo kale oo sababi kara ayaa jira. Qofki isagaan dhiikarna qabin, macaanna qabin, xanuunka kaliya xanuunku wuu ku iman karaa. Laakiin waxaa laga ilaalinayaa qofkii markaas waxaa loo samaynayaa wax si routinely uu sameeyo oo ay jimicsigii ka mid tahay, oo biyihii ay ka mid yihiin, oo dawooyinkii kaalmaatiga ah ay ka mid yihiin. Mararka qaar waxaa dhacda maado maalin dhaweytaynu ka sheekeynaya lahaa creatinine, haddii qofka jidhkiisa ay ku badato kelyuhu waa astaan tilmaamta kelyuhu inaanay si fiican u shaqaynayn. Laakiin mararka qaar waxyaabo kale oo kicin kara ayaa jira. Markaa qofka haddii borotiinkiisu badan yahay, haddii creatininekiisu jidhka ay ku badantahay, haddii sodiumtu ay ku badantahay, haddii glucostu ay ku badantahay, keliyaha shaqadoodii way ku adkaanaysaa jidhkii inay ka saaraan. Marka xaaladaasi waxa weeyaan xaalad u baahan dhakhtarku inuu maamulo, dhakhtarku inuu daweeyo, dhakhtarku qofka inuu ku kantaroolo dawada inuu si fiican u qaadanayo. Haddii keliyahaaga ay kugu sababeen macaan iyo dhiikar, xanuunadaasaa marka koowaad la hakinayaa oo dawooyinkoodii la bilaabaya, keliyihiina waa laga shaqaynayaa. Hadday qodobo kale kugu sababeen, xanuunadaana qofka waa laga ilaalinayaa. Wixii keenayna dawooyinkeeda iyo talabixinteeda iyo maamulisteeda iyo ku kantaroolkeedii ayaa la qabanaya. Markaas fadlan dadka keliya xanuunka qaba dhakhtar sida ugu dhaqsaha badan ha tagaan. Cawsdameer iyo waxaa qofku ku wareegaalaysanayo wax keliyahaaga haba yaraatee markay stagekaa gaadhaan wax kaa beddelaya maaha, wax ku daweynayana maaha. Qofka in runta loo sheegaa wanaagsan oo aan meel xun laga tuurin. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.